Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, subax wanaagsan. Salaada subax annaga weli ma aynan tukan, laakiin dadka qaar way tukadeen Soomaaliya sida aan rajaynayo. Sir xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinaynaa, waana sababta keentay xilligan inaan live soo galno muuqaalka 2021aad. Xarunta Villa Soomaaliya xalay waxaa ka dhacay shir xasaasi ah ayaa ka dhacay, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir. Waxba aan soo harin odayaasheeda iyo wakiiladeeda, yacni gargooyayaasheeda. Shirkaas xasaasiga ah waxaa hareer fadhiyay Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad, taliyaha NISA, iyo Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Habargidir ay u soo jeedisay, ay ku tiri: "Xasanow, ragga meesha fadhiyey waxaa ku jiray ganacsato Habargidir ah, rag ay soo wakiisheen Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwii u shaqaynayay iyo tiimkaasi, qaar Baraawo ka yimid, Shabeellada Hoose wixii deganaay oo dhan, Habargidir wakiiladeeda waxaa weeye Villa Soomaaliya ay kusoo urureen. Xasan waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, fursad maanta ka fiican aan haysanaa ma jirto. Maantay Digil iyo Mirifle haddii aan qabsan weyno, maalin dambe aan qabsan doonaa ma jirto. Nimankan ma arkayse mucaaradka ah hub aan siino, ha la dhaqaajiyo, ma arkayse macnihii Baydhabo ha weeraraano. Haddii maanta aan laga gaarin Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle, way nooga dhammaatay." Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi wuu ka cudur daartay. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, sidaasi hadda lama samayn karo, laakiin ilaa iyo 2000 oo ciidan ah ayaan ku dhex daadsanaynaa oo tuutaha dowladda wata. Labadaasi kun markaan dhex gelinno oo annaga naga amar qaata oo ay dhabarka ka toogtaan Lafta Gareen ciidamadiisii iyo maamulkiisii, oo aan isku mashquulino, caloosha aan u galno, markaasi kadib ayaa yacni annaga meesha aan qabsan karnaa, doorashana aan qabsan karnaa, annaga aan maamuli karnaa, Raxaweyna aan u dhammayn karnaa." Xasan Sheekh Maxamuud arrinkaasi isaga ah waxaa lagu yidhi: "4 beriyaan muddo ku siinay, annagu waxaanu rabnaabay ku yidhaahdeen Habargidir, saaxiib, nimankan in la dhaqaajiyo oo hadda ay jidka Buurhakaba ay maraan, dagaal ay ku qaadaan Baydhabo oo hub la siiyo, la tayeeyo. Laakiin haddii sidaas aad leedahay oo aad leedahay ciidamaan dhex geynaynaa, 4 maalmood ayaan jaanis ku siinay, 4 maalmood gudahooda waa inaad kasoo dhalaashaa." Qodobkaasi waa kaas. Beesha caalamka iyagana waxay la soo hadleen madaxweynaha Soomaaliya xalay toole. Waxay ku yidhaahdeen: "Haddii nimankan mucaaradka ah tallaabo ay qaadaan iyagoo Muqdisho ku sugan, adiguna aada madaxweyne ka tahay Xamar, adiga ayaa lagu maxkamadaynayaa statekaasi degan. Haddii aad adigu yacni raggan hoostaada jooga ay weerar ku qaadaan, pay close attention, isjir," baa lagu yiri Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, isagana warqaduhu u diray xalay international community-ga, beesha caalamka. Wuxuu ku yiri: "Haddii statekaasi raggan mucaaradka sheeganaya ay weerar ku qaadaan, madaxweynaha Soomaaliya waxaanu ogeyn meeshan kama dhicin, ogaada." Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhambaalkaasna wuxuu ka soo gaaray international community-ga, Aadan Madoobena sidaasuu u diray beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya saakay, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, duhuradii maanta duhuradii ayuu doonayaa inuu u dhoofo dalka Eritrea, halkaasoo uu doonayo in Isaias Afwerki intuu u tago, lacaga u geeyo. Almost Ugu yaraan 2000 oo askari markay ugu yar tahay oo tababaran in lasoo siiyo, askartaasoona uu qorshaynayo in uu ku dhex daadiyo Digil iyo Miriflaha hadda u qalab qaatay in ay Al-Shabaab deegaanadooda ka sifeeyaan. Sifaynta Al-Shabaab khayaano badan baa ku duugan, yacni sidii phase one Hirshabeelle iyo Galmudug oo kale ay ka dhacday ayaa lala doonayaa in ciidamada dhabarka laga toogto Digil iyo Miriflaha ah. Haddii lasoo dhex galana waa la yeelayaa sidaas, waa la baabi'inayaa, waana la qabsanayaa. Haddii laakiin ay taxdaraan oo faragelin ay iska diidaan sirdoonka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha, waxaan ay wataan Habargidir iyo Abgaal Hiraab, waxaa hubaala inay guulaysan karaan. Weliba Habargidir waxay ku tiri nimankan mucaaradka ah Daahir Amiin Jeesow bay la hadleen, isagaa waddada marinaya ilaa iyo Buurhakaba, isagaa geynaya ciidamadan ma arkaysee Danab ee jooga Baledogle oo annaga taliyaasha aan ka nahay iyo Daahir Amiin Jeesow iyo guutada toddobaad, waxaasoo dhanaa iskaashanaya. Deetana Buurhakaba mar haddii lagu simo, wixii ka dambeeya waxaa weeye dhinacyadan ka taageeraynaa annagii gafuur duubteenna, Baydhabana waa ku durdurin karnaa. Marka Shabaab in meesha laga saaro nafsadeeda waxaa weeye dad bay geeri iyo dhimasho ku tahay, waa hiraab si kale haddaan u dhigo. Marka way isa soo bahaysteen Habargidir iyo Abgaal iyo waxay soo kaxaysan karaan oo dhan. Xalay Villa Soomaaliya taasaa ka dhacday. Warkan waa uu qarsoon yahay, laakiin annagu waan idiin qarxinay. Dad baa waxay dhahayeen Villa Soomaaliya maalmahan macalinka lugay waa laga xaaqay, inta Dhuusamareeb uu ku maqnaa Xasan bedeluu ku sameeyey. Bedel kuma sameynaya, anaa seexday, bani aadan aan ahay. Shirka waa laysku daahay xalay, wuxuuna dhammaaday saacadda markay ahayd 2da habeennimo, saacadda Geeska Afrika 2da habeennimo markay ahayd ayuu shirka dhammaaday. Markaasaa lagu kala tegey, waxaana lagu ballamay madaxweynaha Soomaaliya inta uusan saakay u dhoofin dalka Eritrea in mar kale Habargidiri isagu ay isku arkaan Villa Soomaaliya. Laakiin qorshaha waxaa lagu gooyey kor iyo hoosba in Baydhabo maamulkaasi sidii loo jajabin lahaa la sameeyo. Xasan oo qaatay optionka ah in ciidamo tuutaysan lagu dhex daadiyo statekaasi si ay dhabarka uga toogtaan, aan u qabsanno oo noo sii shaqeeya, haddii kale waa nala fahmaya. Iyo Habargidir oo soo istaagtay, maya, raggan toos aan u dirno dagaal, macnihii ha ku qabsadaano meesha. Sidaasaa lagu kala tegay. Iyo Xasan oo 4 maalmood la siiyey in ma arkayse jawaab uu ka keeno sidii loo burburin lahaa ciidamadan Digil iyo Mirifle. Marka Lafta Gareen waxyaabaha uu ku soo bandhigay magaalada Baydhabo, ciidamadii daraad iyo hubkii daraad, naxdintaasay dhalisay. Shabaabaan lala dagaalamaynaa shalay markuu yiri, yacni baabuurka Xamar ka baxaya inuu Dhuusamareeb nabad ku tago, Gaalkacyo nabad ku tago, intana sidaan ay noqoto, fariintaasi way dhibtay Lafta Gareenna. Fariin cad buu u diraayay waxaan inay siyaasadaysan yihiin, Shabaab waxa la yidhahdaa aan jirin, isbaare ay tahay tii 91-dii mid daba taalla oo macnihii la diimeeyey, la dowladeeyey inay tahay. Fariintaasuu diraayay markuu lahaa xoogna waan leenahay, alxamdulilaah, xoolana waan leenahay, dad badanna waa haysanaa, yacni waxba naguma yara, taageero caalamiya mid gudaha. Arrinkaasi ragaa ka jiifi waayey. Marka Lafta Gareen ereyga uu ku dhuftay Minceel Berde ilaa iyo Baraawe, yacni waa sifaynaynaa. Hadda dad baaba geeriyoodayba intaan ciidanka soo dhaqaaqin. Lafta Gareen ciidanka maqaarsiib waa dhaqaaqaysan, dhaqaaqii ka hor dadaa gurigooda go'ay, dadaa noloshoodii go'ay, dadaa wareeray, dadaa baaba'ay. Marka walaalayaal, xalay shirkaasaa ka dhacay. Geesta kale, laba nin oo Habar Gidir ah, midna Baraawo deganaa, midna magaalada Muqdisho joogay, Oo ka dambeeyey dilkii ganacsadihii weynaa walaalkeenna Isaaq Garow oo aad garanaysaan, oo u dhashay beesha Garre Digil iyo Mirifle, lana dhashay guddoomiyihii hore ee gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Najax. Raggii loo haayay dilkiisii ka dambeeyey, ganacsatada ahaa, kambanigiisii iyo Baraawe daraaddeedii u dilay, nimankii iyaga ahaa waa la sii daayey sida SMC ay idiin xaqiijinayso. Waxaa amarka lagu sii daayey soo bixiyey Mahad Maxamed Salaad oo ku magacaaban taliyaha NISA oo u dhashay reer Weliyo Dheere, ayaan la cayr Habargidir. Isaga ayaa amar soo dhiibay, amarkiisaa lagu daayey. Waxaana sii daayey nin la yidhaahdo Macalin Mahdi oo u dhashay Saleebaan, isla markaasna taliyaha qeybta balayska gobolka Banaadir ku magacaaban, oo Habargidir ay isla yihiin oo Damujadiid ay isla yihiin. Nimankii ganacsadaha weynaa ee walaalkeena Digil iyo Miriflaha Isaaq Garow, ganacsadihii weynaa Soomaalida oo dhan ay taqaano, dilay, caddaynta lagu haayo waxaa weeye waa la sii daayay. Marka Isaaq Garowna shalay waxaa loo dilay dekeda Baraawe, raggii dhisayay buu ku jiray, yacni ganacsatada Digil iyo Mirifle hormowdka u ahaa. Kambanina waa uu ku lahaa magaalada Muqdisho, laba kambani ugu yaraan oo waaweyn oo international community-ga xataa dhismaha qandaraas kula jira. Booskaasaa la rabay in laga disho. Tan saddexaadna Digil iyo Miriflaha Kenya degan iyo Etoobiya degan ninka isku xiraayuu ahaa iyo kan Soomaaliya degan. Marka Digil iyo Mirifle inuu isku xirmo, wax noqdo, dekada yeesho ayaaba lagala dagaalamayaa, qof walbana waa laga dilayaa. Lafta Gareena taasuu arkay. Doqontu marka aragtideedu ha dheeraato, wax fahma, waa laydinku soo duulay. Bahashaan way cimaamadaysan tahay, sidaad uga dabaalanaysaan idinkaa garanaya. Aniga sheegistaasaan leeyahay. Duhuradiina Xasan Sheekh Maxamuud haddaan isbedelin, wax isbedelin, wuxuu ku wajahan yahay wadanka Eritrea. Ciidanka lasoo wadaana waa ciidanka Lafta Gareen iyo Digil iyo Mirifle lagu qabsan lahaa oo dhabarka looga toogan lahaa. Waayo haddii maleeshiyaad cad la diro, adduunkiyaa u jeeda, mooryaan cad ma shaqaynayso oo Lafta Gareenna ma ogola. Laakiin ciidan tuutaysan maa diidaya adiga? Sidaasaa socota. Ciidankaana kama dalban Lafta Gareen, state kama dalbanin, laakiin Xasan isagaa la caashaqay. Xisaabtana ku dar, Xasan isagaa 1000 askari ciidamadii daraad lagu soo bandhigay Baydhabo codsaday, hala isiyuu yidhi, federaalka aan ka dhigto. Cagsigana 2000 Eritrea laga keenay ayaan kugu caawinaa ayuu leeyahay. Haddii marka 2000 oo askariba uu haysto Xasan, muxuu kuwa Digil iyo Mirifle u dalbaday, kuwaana uu leeyahay idinkaan idiin soo diraynaa? Maxay tahay isweydaarka meeshaasi? Iyadaa ka fakerid bay u baahan tahay. Sirtaasi waan idin siinay, villadana waa ku dhex jirnaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Xalay shirkaasaa dhacay. Markaan hurdada kasoo toosay hadda salaada anoo gaadgaadahay, waxaa weeye sanduuqa guduudan wixii dhacay oo dhan aan ka arkay, waana idiin soo gudbiyey. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waxaan idin leenahay liibaana adduun iyo aakhiraba. Walaalayaal, ballanteenna waa xawdkii Nebi Maxamed.